رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وقد قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب اللباس. باب اللباس ayaan hal xadiid ka akhrinay. Wuxuuna u jeedaa wax alla wixii la xirto, la labistaaye, ama ogada ha laga xirto ama mehe gogol ahaan ha loo dhigto. Waanu arki doonaa ayuu axaadiisteedii ku keenaya. Libaas asal ahaan hore uga hadlay, kitaabu salaad dhexdiisa hore uga soo hadlay markii satrul cawra axaadiisteedii uu ka hadlayay. Labiska kane salaad, kitaabu salaad, wuxuu xiriir kale leeyahay haddii ay satrul cawra waajib tahay, waxa cawrada lagu asturaayo noocooda in la ogaado wey bannaan tahay in la qaato lagu cawra cibro asturtahay. Labaad, halka lagu tukanayo, dharka lagu tukanayo, meesha lagu tukanayo, nacam, oo dhan ayaa marka xiriir la leh. Masalan, dhar sidiisa asalkiisa hore xalaal u ahaa ama mubaax u ahaa oo xaaraantoobi karaa jira, kii la soo xaday ama la soo xoogiyey, wixii la mid ah. Wixii kaloo soo raacdana waan arki doonaa. Xali xadiidkii hore oo Abi Caamir Alashcari kaa ayaan xali ka akhrinay. Xadiidkaas haddana mar kale ayaan ku laabanaya. Saxaabigan Abu Caamir ah wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Subul Asalaam Sancaani, Abu Caamir Alashcarigan kii Abuu Muusa adeerkii ahay ma ahay buu leeyahay. Kaas waa horuu dhintay, waa ku kaloo magaca la wadaago. Allah ka raadli noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alle, naxariis iyo nabadgeshina korkay ka ahaadeene, layakuunanna ka ahaadeen oo ka ahaadeen ka jiraadeen min ummatii, ummaddayda xaggeeda, aqwaamun dad ayaa ka jiri doona, yastaxilluuna xalaashado bannaysto. Maxaa ka dambeeya? Yastaxilluuna waxay ka dambeeyaan rabaa alxira miya, alxira miya, mase alkhazawa? Alxira oo ra'da shid la'aan tahay ya ma shidan tahay taada? Ra'da oo shidan yaa haya? Alxira. Alkhazana, yastaxiluuna alkhaza. Ani waxaa ii qoran alxira oo ra'da shidan tahay, nusakh badanna alxira oo ra'da fudud oon shadnayn weye, qaarkoodna alkhaza wey, riwaayadiisa xadiidka kala duwan. Nacam, xadiidkan wuxuu ka warramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaan inay ummaddaani ka soo bixi doonaan dad xaaraanta xalaashadaeh. Intuu inta ku sheeg in ka badanaaba maanta dunida ka jirta oo muslimiinta maanta meeqaa ribo ku dhaqata, waa waxaan la tira koobi karin. Intuu sheegay isaga in yarba wey. Wuxuu ummaddayda waxaa ka jiri doona aqwaamun dad, inkastoo sida badada badan luqada carabiga qoomka rag loo isticmaalo, dadaa ka jiri doona wey, yastaxilluuna xalaashado oo balansanaya wax Rabbi xarimay xalaashado. Maxay xalaashanayaan? Alxira tira iyo alxira tirahaaba hadday ra' tahay, waxaa weeye zanada, waa xubinta taranka haweenka la yidhaahdaa xir.
Dad bannaysanayo oo zana ku bannaysanayo ayaa ka jiri doona ummaddan in laga dhex heli doona. Iyo walxariira, dharka xariirta ah xirashadiisa bannaysto ayaa ummaddan ka jiri doona. Xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, wuxuu leeyahy wa asluhu fi lbukhaari, tacliiq buu ku wariyey Bukhaari. Xadiidka weli waa dheeraa, in yaroo sheikha ka soo gooyey. Waxaa ku jiray inay khamre iyo macaasifba ay bannaysan doonaan. Afar walxooduu sheegay, inta laba unbuu hadda nooga sheegay. Zanada inay bannaysanayaan, xariirta xirashadeedana bannaysanayaan, khamre cabitaankeeda bannaysanayaan, waalmacaasifa muusikan ay iyo wixii kaban la dhehi jiray dhan adeegooda ay bannaysan doonaan. Maanta waa ilbaxnimo soo maaha, ruuxii ka hadlaya waxaa leeyahay waaba dib u socod iyo nacam bahela raac iyo waxaasaa loo bixiyey. Nacam, aniga kitaabkayga xirara waa shiday, xataa sharaxa waa shiday, matniga korona waa shiday, laakiin culimo badan waxay leeyihiin xira oo shid la'aanna ayaa ka saxan ay dhahayaan. Riwaayadda khaza dhehayso, yastaxilluuna alkhaza tiraahdo, khazga waa nooc xariirta ka mid ah, xariir oo guud ahaan ah iyo khaza oo gaar ahaan oo la isku cadfay wey. Alxariira waa magaci guud, alkhazana waa nooc xariirta ka mid ah. Nacam, thawbun min khazin waa arki jirteen soomahen, xataa ajrumiyada markii thawbu khazin markay idaafada min macnaheeda taha ka hadlaysa, thawbu khazin waxay ilahay soo qaataan oo thawbun min khazin noociisa ay u jeedaan. Nacam, xadiidkaasi ayaan hadda ka hore u soo marnoon joognay. Xadiidka marka axbaam badan ayaa laga qaadan karaa. Kow waxaa ah annahu sala allahu calayhi wasalam yukhbiru, inuu horay u sheegay oo mucjisooyinkiisa ka mid ahayd, annahu sayakuunu min ummatihi, ummaddiisa in laga ka soo baxi doonaan dad faaxishada zanada bannaysto oo xalaashado inay ka soo baxi doonaan. Labaad wuxuu sheegay annahu sayakuunu min ummatihi man yalbisu alxariira min alrijaali mustaxiliina libsah, sidaasoo kale ummaddiisa dad ee rag xariirta xirasho, ila haween way u bannaan tahayba, haweenka waa loo ogol yahay, rag marka xariirta xirashadooda bannaystay inay ummaddani ka soo baxi doonaan. Maanta raggii haweenkii isku dhar bayba noqdeen soo maha, isku labisay wada xirtaane. Nacam, hadalkiisa waa badan yahay. Faqad waqaca maa akhbara canhu fahiya andimatu duwali ka soco. Saddexaad, ana istixlaala shayin min hadihi alumuur alatii culima taxriimuha min addiini bidaruura takdiibun lilnusuus. Nacam, waa qaacido muhiim ah. Wuxuu yidhi xalaashiga arrimo la og yahay oo diinta daruura loo og yahay inay xaraam yihiin xalaashigooda, naskaasood beenisa wey buy, aayaddii oo la beeniyey ama xadiidkii oo la beeniyey wey. Haddii la beeniyana arrinta waxay gaaraysaa meel halis ah. Nacam, intaasaan sharxiisa uga gudbaynaa. Meeshan wuxuu sheekh ii qoray faa'ida. Wuxuu yidhi xukmu allibaasi yakuunu calaa arbacati anwaac. Labiska xukunkiisa afar qaybood ama afar noocood weeye. Axaduhaa altaxriimu alcaam, waa xaaraantayn guud sidoodaba, wadalika alizaab almusawir walmaqsuub wanaxwihi, fahada taxriimuhu caamun cala aldukuuri walunaaf. Nacam, noocani rag iyo haween dadka oo dhan yar iyo weyn waa ka xariman yahay. Waa dharka sawiraha leh. Dabcan sawirka way ka hadlaan warar fara badan, wakhtigeeda lana gaarsiiyo, iyo kan la soo xaday ama la soo xoogay iyo wixii la mid ah. Rag iyo haween waxay u bannaan yihiin qaadashadooda ma jiraan, yar iyo weyn. Nooca labaad altaxriim alkhaas, waa mafuuqid ama xaraantayn gaar ah. Kaas wadalika alxariiru cala alrijaal, taas waxaa weeye xariir xirashadiisa rag unbay ku ka reeban tahay maahan, haween waa u bannaan tahay. Idan xaaraantayntiisa waa special taxriim oo rag keliya laga xarimay.
النوع الثالث، nooca saddexaad waxaa weeye nooc ku yimid arrin degdeg ah, emergency, duruuf gaari ay keentay. Waa sida dharka dadka muxrimiinta ah, xaj iyo cumre waxay xirtaanba guda galay, dharka tolan oo laga xarimay. Ilaa arrintaas xajka ixraamka keliya waxa ka reebay, mar haddii ixraamka ka baxaan dharkooda caadi ay dadku yihiin. Nooca afaraad asalkiisu wuxuu yidhi waa alaslu fi llibaasi wagayruhu, waxyaalaha xalaashoo asalka umad yahay. Alaslu ay dhahaan ibaaxa weeye asalkiisa hore, wixiiba sharci oos xarimoos xadiday maahina inta kale waa xalaal oo way furan tahay. Intaana sharxiisa waa uga gudbaynaa, waqti badan kuma dhumanayno. Xadiidkii igu xigaa, وعن حذيفة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نشرب في آنية الذهب والفضة، وأن نأكل فيها، وعن لبس الحرير والدباج، وأن نجلس عليه. Saxaabigan la yidhaahdo Xudayfa waa Xudayfa ibnu Alyamaan, alla ka raadla noqday asaga aabbihiiba. Xudayfa waa ninkii la dhihi jiray saaxibu siri rasuulillaah, ninka sirta rasuulku keed u yahay la dhihi jiray weeye, oo munaafiqiinta iyo rasuulka baray la yidhaahdo. Nacam, Xudayfahaas waxaa laga wariyey, allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: nahaa wuxuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla naxariis ee nabadgeshiino korkiisa ahaadeena wuxuu reebay an nashraba, inaan ku cabno, fii aaniyati aldahabi waalfida, dahabka iyo fidada qalinka inaan weelashooda wax ku cabno buu naga reebay. Wa an na'kula fiiha, in aan ku cunno suxuun iyo ka dhigana digsiyaal ku karsanno waa naga reebay. Wa can lubsi alxariiri, xariir inaan xirannaana waa naga reebay guud ahaan. Waddibaaji waa nooc xariirta ka mid ah, xariirta ilaa mid culus iyo mid fudud iyo way noocyay leedahay. Intaaba wuxuu naga reebay. Kow, wa an najlisa calayhi, inaan goglanno una xariirtii goglanno sariiraha saarannoon ku fadhiisanaana wuu noo diiday. Xadiidkani mar horaan soo marnay isagoo lafdi sidaan ka yara duwan ah. Waxaan ku soo marnay kitaabka bilowgiisii, kitaabu tahaara, baabkii labaad. Baabka koowaad wuxuu ahaa baabulmiyah, biyaa looga hadlahayey. Baabka labaadna baabul aaniyati ayuu ahaa. Xadiidkan meesha aan ku soo marnay isagoo siiqo kale ku yimid oo ahayd laa tashrabuu fii aaniyati aldahabi waalfida, ha ku cabbina, fa innahaa lahum, adduunyadan ayagaa iskale gaalada, adinkana aakharaad leedihiin oad ku dheefsanaysaan. Macnaa gaalada adduunyada way ku bannaysteene, adinkase aakharaa laydin xalaalinaya. Meeshaasaan ku soo marnay. Idan ku noqonee, nahaa wuxuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ummaddoo dhan uu ka reebay. Wuxuu yidhi an nashraba, in aan ku cabno, fii aaniyati adahabi, inaan koobab iyo galaasyo iyo weel kaloo biyo adeegsi iyo aan ka dhiganno, haaman waxay la mid ah ayuu reebay labadoodaba, ama dahab ha ka samaysnaadaano ama fidadan qalinka la yidhahdo ha ka samaysnaadaane. Wa an na'kula fiiha, inaan wax ku cunno oo aan suxuun iyo wax lamid ka dhiganno wax ku cunnaana, waxaa soo gelayaa milqacadaha iyo inaan ka dhiganaana wuu reebay. Wa can lubsi alxariiri, idan fida iyo dahab waxaa laga reebay isticmaal dhammaantii, cunitaan, cabitaan, wixii la mid ah. Wa can lubsi alxariiri, xariir xirashadeedana wuu reebay. Waddibaaji gaar ahaan, xariir guud ahaan, waddibaaji gaar ahaan, xariir guud ahaan weeye, diibaajkii oo isaga qayb ka mida ana gaar ahaan uu reebay. Wa an najlisa calayhi, inaan ku dul fadhiisanno oon goglanaana Wuu reebay rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam. Rawaahu albukhaariy. Xadiidka Bukhaari ayaa wariyey oo dhammaan waa xadiid saxiixa. Idan xadiidkani axkaamaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah annahyu can alakli waashurbi fi aaniyati adahab waalfida, isticmaalkooda oo dhan, weelashooda dahab iyo fido oo dhan in weelo laga samaysto, weelnimo loo adeegsanaya, geebigoodaa la marfuuqay. Labaad, nahyiga reebitaanka rasuulka uu reebay wuxuu keenayaa taxriimu daalika, xaraamnimadooda. Annahyu yufiidu taxriim, waxaan inay xaraam yihiin oo ynan bannaaneen in la adeegsaday ayaa laga fahmayaa wey reebitaanka. Saddexaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay can iljuluusi cala adiibaaj, xariiri diibaaj, wannahyu yaqtadi taxriim. Sidaan oo kale, nacam, labiska xariirta la xirtahay noocyaheeda oo dhan isku soo dareen ayadana wuu reebay, adeegsigeedana xaraam inuu yahay ayaa laga fahmayaa. Afaraad, nahyu rijaali can lubsi alxariiri waaddibaaj, wannahyu yaqtadii taxriimu dalik, ama annisaa'u famubaaxun lahunna. Nacam, inta wuxuu keenay mas'ale aanan gaarin. Wuxuu yidhi reebitaanka xariirta xirashadeeda laiska reebay ragga weeye waxa laga xarimay, inay xaraam ka yahay reebidda laga fahmayaa, laakiin haweenka waa u bannaan yahay. Ma gaarina hana ma gaarto taha. Nacam, xadiisteedaa imaan doontaa. Inta sharaxuu ku keenay rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo labada gacnood, gacanta midigna dahab sidaa uga qaaday, gacanta bidixna haddana ku qaaday xariir ku qaaday. Labada gacan, gacantiisa midig xariir uu ku qaaday, gacanta bidixna dahab uu ku qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi labadaani waxay ka xariman yihiin ragga ummaddayda, labka ummaddayda ayay ka xariman yihiin, waa xariir iyo dahab. Ummaddayda raggeeda way ka xariman yihiin, xillun linisaa'ihim, haweenkoodana way u bannaan yihiin. Xadiidkeedaba soo socda asna ku kale ah. Xadiidka saddexaad, can Cumara radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam can lubsi alxariiri ilaa mawdica usbucayni aw halaaثin aw arbacin, muttafaqun calayhi, wallafdu limuslim. Nacam, Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu isna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi nahaa wuxuu reebay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Nahaa mafcuulkeeda waa xadfan yahay, waa ummadda waxa laga reebay. Muxuu reebay? Can lubsi alxariiri, xariir labisashadeeda ama xirashadeeda wuu reebay, ilaa waxaanan ka ahayn mowdica isbucayni, laba farood intii la saaro, aw amasena halaatin, saddex farood inta la saaro, aw amasena arbacin, afar farood inta la saaro. Wax intaa ka weyn in laga xirtaaye, xataa dhar kale lagu kartaaye, lagu dartaaye, wuu reebay. Intaa yar oo daruuriga ah, weel jaboo meel looga karay oo kale, ama miro meel ka go'doo lagu karay oo kale, waa qiyaastaas ah. Wax ka badan afar farood in la eg in la xirto, walow maro kaleba ku karnaatee, ayuu reebay. Xadiidka muttafaqun caleyh wahay, Muslim ayaana wariyey bilafdigaanuu leeyahay. Kan kale la macnay aan ka soconno, can Anasin radia allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص لعبد الرحمن بن عوف والزبير في قميص الحرير في سفر من حكة كانت بهما، متفق عليه. Anas ibnu Maalik, Allah ka raadi noqday, asna waxaa laga warinaya inuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, rakhasa wuxuu u fasaxay licabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabiga la yidhaahdo, iyo saxaabiga kaloo Zubayr la yidhaahdo ibnu Alcawaam, fii qamiisi alxariiri, Shaati xariira inay xirtaan ama cabuur xariireed inay xirtaan ayuu u fasaxay, fii safarin, safar dhexdiisa ay ku xirtaan, min ajli xikkatin kaanat bihima. Min ajli xikka, xikada waa isxoqid, korcuncunka wa waa isnadaamis, cadho soo maheen, cadho daraaddeed oo ay iyaga qabeen, kaanat bihimaa ku saabsaneed oo ay qabeen ayuu uga fasaxay xiriir inay qaataan. Waa xiriirta waa dhar jilicsan oonan qabow. Marka qofkana markuu oga cuncun qabo, isnadaamis tiraha iyo cadho tirahaaba, xirtii horaa ka sheekan jirta oo cudurkaas aad uga dhaci jiray, diintan aan ku cayaarayn, ragga dhib u soo maray. Ya ragga xirta Baardheere tegi jiray oo magan alle magan alleed wax ku soo baran jiray, kulli ayagoo cadhaysanaya imaan jireen, ile ogadee nafaqadii ka dhammaatay, wax walbaba waa ka adkaanayaan. Marka hadda bani aadamka waxaa weeye isagoo dhergan oo ladanoo aad moodid sidii ida cayiilay buluqlaynaya, waxbarashada lagu kari lahay. Naam, xadiidkan Anas waxaan ka fahmaynaa in lidaruura ama litadaawi loo adeegsan karo xariirta. Addaruuratu daruuraatu tubiixu almaxduuraat. Daruurada waxay banneeyaan wax marfuuq ahaa oo kaa xirnaa, kaa xarimanaa. Idan haddii ay baahi timaado, waxaa imaanayaa fudaydin iyo sahilid. Labadan saxaabi labadaba min alcasharati almubashariina biljanna ay ka mid yihiin. 10kii saxaabi, saxaabada janna looga bishaariyey 10 way ka badan yihiin. Ayagoo nool nool looga bishaariyey 10 way ka badan yihiin, laakiin 10ka isku meel ay ahaayeen, isku hal mar. 10kan loo yaqaano alcasharatu almubashariina biljanna hal meel weeye waxay looga wada bishaareeyey ama hal mar, laakiin inta rasuulku uga bishaareeyey janna intay nool yihiin waa badnaayeen, 10kaas keliya ma aha. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Alcawaam 10kaas ayay ka mid ahaayeen ayagoo noonool janno looga bishaareeyey. Nacam, labadaas saxaabi safar duulaameed, safar jihaadaa lagu jiray. Marka waxaa ku dhacay kor cuncun, cadhaa gashay ama isnidaam fisaad u taqaanidba. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u soo cawdeen. Riwaayadaha xadiidka qaar waxay ku dhahayeen ijir daraaddeed ay ahayd, qaarna waxay ku cileeyeen waxa haayey oo kor cuncunka keenayba oo isnidaamiska ku ridayba injirta ayay ahayd. Calaa kullin rasuulka ay u soo cawdeen, wuxuu marka u fasaxay inay qaataan wixii ka reebanaa ragga ummaddani oo xariira inay xirtaan. Ma safarta ku sharti yahay oo haddaynan musaafir ahayn oo magaaladooda joogaan oo dhakhaatiir heli karaan oo dhar bedelan karaan kuma jiraan miya? Mase cudurkaasba intii qabtaba waa u cudurdaar, waa u fasaxan yihiin? Hadallada way badan yihiin. Calaa kullin rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadaas saxaabi, midna yahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, midka kalena yahay Azubayr ibnu Alcawaam, rasuulka eddadii baa dhashay. Nacam, wuxuu u fasaxay weeye inay qaataan qamiis. Qamiis waa shaati, ama ha dheeraado midkaan aan xirannahay oo kale ha noqdo. Soomaali haddiina aanay qamiis kan u naqaanahay mogta, qamiis waxa shaati English lagu yidhahdo carabiga ku yahay. Ama ha dheeraado sida kuwaan odayaasha qaataan, ama ha gaabnaado sidan kuwan saraawiisha aan la qaadanno. Wixiiba qaarkan kor laga gashado oo tolan ayaa qamiis la yidhaahdaa. Idan wuxuu u fasaxay inay qaataan cabuur ama qamiis oo xariira inay xirtaan fii safarin, ay ku xirtaan safar dhexdiisa ama safarkaa dhexdiisa ayaa looga fasaxay. Min ajli xikka, cadho daraaddeed weeye, kaanat ahayd bihimaa iyaga ay qabeen oo ku saabsaneed, sida ayaa looga fasaxay. Xadiidka saxiixu waa sugan yahay. Nacam, Sharaxood gadaaloo ka wada keeni doonaa, ka soco. Can Caliyin radia allahu canhu qaal: kasaniya annabiyu sala allahu calayhi wasalam xullatan siraa, fakharajtu fiiha fara'aytu alghadaba fii wajhihi fashaqaqtuha bayna nisaa'i. Muttafaqun calayh, wahada lafdu Muslim. Nacam, Caliya bni Abi Taalib radia allahu canhuma isna waad garanaysaan, khaliifkii afaraad weeye, casharatu lmubashariina biljanna ayuu ka mid ahaa. Nacam, gabdhihii rasuulka gabadhii uga dambaysay, uga da'yareed kii guursaday wey, Xasan iyo Xuseen ay u dhashay. Nacam, rasuulka ina adeerkii ahaa, aabbihii oo Abu Taalib ah iyo rasuulka adeerkii oo Cabdullaahi ahaa isku bah ahaa. Ilaa ilma waxa way badnaayeen, odayga caruurtiisu way badnaayeen, labadana isku bah ahaa. Cali waa ninka sidaa awgeed asba guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku soo koray. Odayga wuu wax yaraa, waana caruur badnaa. Kan marka rasuulka ka qaaday calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa oo kale ahaa, gurigiisabuu ku soo korayba. Cali ninkaa weeye, Allah ka raadi noqday. Qaala wuxuu yidhi: kasaanii, wuxuu i marashay, wuxuu i siiyey buu leeyahay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam xullatan buu i siiyey. Xullada waa suud, sidaan maanta niraahdo, isku joog wey, waa laba maro isku nooc ah. Berigaa iley waxaa jiri jirtay hoos gunti iyo garbasaar baa jiri jiray, beledan kariire sixda hoota dulka dunida ka bati ma jirin. Marka isku joogga ayuu i siiyey, siyaraa'a, diilimo leh, diilimo dheerdheer oo joogta ah leh. Fakharajtu, marka siyaradani waa nooc xariir ah. Fakharajtu fiiha, waan ku baxay buu yidhi, intaan labistay qaataan aan ku baxay. Fara'aytu, waxaan arkay, alghadaba, cara ayaan ka arkay, fii wajhihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam diidmo ayaan wejigiisii ka dareemay buu yidhi haddii aan maradii qaatay. Fashaqaqtuhaa, waxaanuu kala jeexay, bayna nisaa'i, haweenkaygii dhexdoodaan u kala guray. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Axaadiidta sheekh waa soo gagaabiya, sidiis waa u dheeryahay xadiidka. Cali marka wuxuu ka warramayaa isku jooggaa xariirta ah buu rasuulka siiyey. Rasuulka marka inuu labisto dhar ahaan u qaato uma siin, inuu si kale uga faa'iidaysto. Waayo wuxuu leeyahay dad ay u bannaan tahay qaadashadiis, haweenku waa u fasaxan yihiin, haweenkiisuu siin karaa, ma ahe wuu iibsan karaa, dad kale u bannaan tahay uu ka iibsan karaa, xataa rag kale intuu ka iibsaday raggaas ka sii iibsan karaan ama reerahooda iska siin karaan. Marka intifaacaas waa u furan yahay, laakiin labisashada ma u bannaana, taa looma siinin. Waxaa meesha ka imaanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu uga sheegi waaye labisashada kuma bannaana, muxuu uga sheegi waaye? Nacam, waxay culammada dhahaan ta'khiiru albayaan can waqti alxaaja ma bannaan tahay? Waxaan sharciga caddayntooda intii mar loo baahan yahay in la dibdhigayo caddayntooda ma bannaan tahay? Culamo badanaya waxay qabaan ta'khiiru albayaani can waqti alxaaja laa yajuus. Waxay leeyihiin caddaynta wakhtigii loo baahnaa in laga dibdhigayo ma bannaanay qaar dhahayaan. Calaa kullin inta inay bannaan tahay ka muuqataa. Nacam, rasuulka wuxuu siiyey maradan xariirta ah, waa xariir dilama dheerdheer laho lagu yaqaano siyaarada. Cali waa labistay, waa ku dhexarooqooday, waa la baxay. Rasuulku markuu arrintaa ku arkay wuu ka carooday. Asoon hadal buu Cali ka gartay wejigiisa diidmada rasuulku ku jirto. Nacam, see buu yeelay? Waa soo celiyey maradii isku joogga ahayd, waa kala guray. Wuxuu u kala guray, riwaayadaha qaamar waxay fashaqaqtuhaa khumuran bayna alfawaatim. Nacam, waxaan u kala jeexjeexay buu yidhi in gambooyin ay u noqoto faatimayaal. Waa reerkiisa afar faatima ka jirtay.
Xaaskiisa oo Faatima binti Rasuulillaahi ahayd, hooyadiis oo ahayd Faatima binti Asad, gabar ina adeertii ahayd oo ahayd Faatima binti Xamza, adeerkii Xamza u dhalay oo gurigiisa joogtay, iyo gabar dumaashidii ahayd oo ayadana Faatima la yidhaahdo binti Shayba, oo nin la dhihi jiray Caqiil ibn Abi Taalib wuu qabay. Nacam, xaaskiisa, hooyadii, gabadhaa ilma adeerta ay ahaayeen oo Xamza oo agoon ahayd oo gurigiisa joogtay, iyo gabadha dumaashidii ahayd, afartaba Faatimayaala la dhihi jiray, ayaga ayaan u kala goray buu yidhi oo gambooyin ka dhigtay. Khumurka gambana waa la yidhaahdaa, waxaana waa la yidhaahdaa garbasaarada kora. Walyadribna, aayaddii siday ahayd, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Nacam, khumur waa jamcu khimaar, wixiiba haweenka kor ka soo gashadaan madaxaas ilaa dhuuntan qariyo ayaa khimaar la yidhaahdaa. Adiga ama gambo ku fasiro ama garbasaar ku fasiree. Nacam, intaasaan uga baxnay kaana xadiidka. Markaasna waxaa ku cad raggu inayn u bannaanayn inay xiriir qaataan, waayo rasuulka calayhi salaatu wassalaam haddii u bannaan tahay Cali kuma caroodeen. Nacam, xadiidkii ku xigay wacan Abi Muusa miya, وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أحل الذهب والحرير لإناث أمتي وحرم على ذكورهم. رواه أحمد والنسائي والترمذي وصححه. Nacam, xadiidkani waxaan arkayaa aqwaal culamaa oo qaar waa saxiix yeeleen, qaarna xasanaa ka dhigeen, qaarna waaba daciif ay leeyihiin. Nacam, Doctor Maahir Alfaxli isaga wuxuu uga baxay isnaadkiisa, sanadkiisa waa daciif. Sheekh Albasaam asna xasan uga baxay. Cabdallah ibn Saalex Alfawsaan kitaabkiisa Mulxat Alcallaam asna wuxuuba leeyahay saxiixun lima lahu min ashawaahidi, shawaahiddii axaadiidta kaleo xoojinaysuba saxiix ku gaarayaa buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo, Allah yarxam, Sheekh Albani asna wuxuu yidhi: wahadihi turuqu mutacaadidatun bikahratiha yanjabiru bacduha bidcaf. Xadiidka wuxuu leeyahay asalkiisa sanadka waa daciif, laakiin jidadihiisan faraha badan ayaa isxoojinaya oo xadiidka xoojinaya buu leeyahay dacfigiis. Idan xadiidka waa sugan yahay. Sii dheh iyo soo dheh, maxay noqotay? Xadiidku inuu sugan yahay. Xadiidka maxaan ka fahamnay? Waxaan ka fahamnay rasuulka oo yidhi: uxilla aldahabu waalxariiru liinaathi ummati. Waxaa loo xalaaliyey dahab iyo xariirba xirashadooda haweenka ummaddayda. Inaath waa dhidega, dhidega ummaddayda ayaa loo xalaaliyey dahab iyo xariirba in ay xirtaan. Xirashaan joognaa oo goglasho ma joogno, goglasho iyo ma joogno. Nacam, waa loo xalaaliyey kow. Wa xurima calaa dukuurihim, raggoodana waa laga marfuuqay, waa laga xarimay. Idan raggu waa inuu ka joogaa intii Ilaahay u oggolaaday u fasaxay keliya lagu daayaa. Xadiidka waa xadiid sugan. Nacam, yustathnaa min altaxriimi alcalamu albasiiط waladii yuqadar. Wuxuu leeyahay waxaa un xarantaynta ragga laga reebay, waxaa laga soo reebayaa buu leeyahay wax yaryaro saa u weyneen. Horaan baan soo marnay, waxaa weeye waxay laba farood ama saddex farood ama afar farood la eg wey. Afar farood wixii dhaafaaya ragguma bannaana.
Mawduhu mawdicayn meeshaas unbuu ku celcelinaya. Ka soco, waxweyn meesha kuma jiraan. Waxaan la soo sheegin meeshaas kuma jiraan. Fayadullu fadl kan toddobaad. Wa can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canh أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يحب إذا أنعم على عبده نعمة أن يرى أثر نعمته عليه. رواه البيهقي. الحديث حسن بشواهده buu leeyahay Doctor Maahirna wuxuu leeyahay ba saxiixun, heerkaasuuba gaarsan yahay buu leeyahay. Saxaabiga la yidhaahdo Cimraan ibni Xuseyn, Alla ka raadi noqdo, waxaa laga wariyey inuu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala yiri: in Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay, idaa ancama calaa cabdihi nicmatan, hadduu uga nimceeyo addoonkiisa nimco, nimco hadduu u siiyo. Hee, maxaa idin qoran? An yaraa, an yuraa. Ya-da see u shaqlan tahay? Ma godan tahay mise waa kordhigan tahay? Ya yuraa yaa qaba? Nacam, xadiidka yaraa iyo yuraaba waa lagu wariyaa laleeyahay. An yaraa haddii la yidhaahdo waa mabniyun lilmacluum, faacilka wuxuu noqonayaa lafdu ljalaala, macnahana wuxuu noqoni Allah wuxuu jecel yahay idaa ancama calaa cabdihi nicmatan, addoonkiisa hadduu nimco uga nimceeyo, ugu deeqo, an yaraa in uu arko oo ka arkaayo addoonka athara nicmatihi calayhi, raadkii nimcadii huwaneed, nimcadii dushiisa ahayd raadkeedii inuu Rabbi ka arko jecel yahay. Mahadnaqa ay ka mid tahay, ka warramidda ay ka mid tahay, sadaqaysiga ay ka mid tahay, ka noolaashaha ay ka mid tahay. Quduucnimo allama ogola. Nacam, an yuraa haddii la akhriyana in laga arka weeye athara nicmatihi calayh, nimcadii Rabbi oo dushiisa ahayd raadkeedii in laga arkayo. Qofka hantidiisa inuu qariyaa ma aha, masaakiinta ummadda inuu ka dhuuntaayo ma ahan, waajibaadka inuu ka cararaayo ma ahan, inuu xoolaha rafaad uga dhintaayo ma ahayn. Xoolaha waa inuu ka noolaado oo ehelkiisa kaga barwaaqeeyo intii suuragal ah. Nacam, laakiin wixii ah oo xadgudub ah oo tabdiir ah, israaf maya, sharciga ma ogola. Nacam, waan ku noqday oo wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay, idaa ancama calaa cabdihi, addoonkiisa haddii ugu nimceeyo, nicmatan, nimco hadduu uga nimceeyo, u huwiyo, an yaraa inuu ka arko, ama an yuraa in laga arko, athara nicmatihi, raadka nimcadii Rabbi, calayhi, dushiisa in laga arkaayo buu Rabbi jecel yahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith ayaa meesha ku jirta. Meeshani wuxuu leeyahay ana almuraada biidhaari nicmat illaahi tacaala cala alcabdi an yakuuna bigayri qasdi alkhuyalaa. Waa inay, wuxuu yidhi, nimcada muujinteeda inayn iskibrin iyo isla weynin iyo dad ufaan aanan ka ahaanin way. Waa sax. Nacam. Sharaxa waxba ha ku fogaaneen. وعن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس القسي. قسي قاف سينك يا isla shidan. Qaafka sida idinku shaqlan yahay, qaafka ma kor dhigan yahay mise hoos dhigan yahay? Ya kor hoos dhig yaa qaba? Alqisiyi kordhigaa saxan ayay leeyihiin. Nacam, saxaabigan Caliy ah radia allaahu canhu, haddaysan xadiidkiisa ahaan soo marnay, waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Allah, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, Nahaa uu reebay can lubsi alqasiyi, waa nooc xariirta ka mid ah, waa nooc xariirta ka mid ah oo qasiga waxa weeye halka lagu sameeyay leeyihiin dharka noocaas ah. Nusiba hiyaabun mudallaca, wuxuu leeyahay waa dhar laga dherjiyey, feeraha loo dhigay xariir, diilimo xariireed. Iyo walmucasfar, casfarka waxaa laleeyahay waa geed oo maryaha lagu raangiyeeyo, maradii isaga lagu raangiyeeyaa mucasfar ah. Geedka magaciisu waa casfar. Dhacaankiisii maradii lagu raangiyeeyana waxaa la yidhaahdaa mucasfar. Idan maro geedka dhacaankiisa lagu rangiyeeyey iyo xariirta noocaan ah oo qisiyada wuxuu leeyahay tunsabu ilaa qaryatin fii Misra bilqurbi min Dimyaat. Magacaas waxaa le buu leeyahay tuulo oo Masar ku ooli jirtay. Culamada qaar waxay leeyihin hadda ma jirto, waa baaba'day. Cabdalla Alfawsaanna wuxuu leeyahay, Saalixaan rabaa, Cabdallah bin Saalix Alfawsaan wuxuu leeyahay hiyaabun yu'taa biha min Misra, waa dhar Masar laga keeni jiray oo ay xariiri ku dheehan tahay, xariir ayaa ku dheehan oo ku darsan buu yidhi. Mansuubatun ila alqasi, meeshaas ayaa loo nisbayn. Qasina wuxuu leeyahay waa meel Masar ku ooli jirtay, xeebta dhanka Shaam xigta ay ku ooli jirtay buu leeyahay tuuladaas oo maryahaas loo nisbayn jiray. Kenyada waxaa ka jiri jiray dhar la yidhaahdo Jinja. Ma aragtay? Yaa soo gaaray Jinja? Maryo Jinja loo yaqaanaa jiray. Magacaas intee buu ka yimid? Magaalada Jinja oo Uganda ku taal. Hadda siday tahay ma aqaani, anigoo 70s bay igu dambeysay, 79. Marka hadda ma aqaano, laakiin berigaas waxay ahayd caasimadda labaad. Washarda lafteedaan tagay oo dharka soo iibiyey. Marka Jinja inaan meelaan ku maqli jirnay. Marka Jinjada waxay ahayd magaalada baashaan hadda oo ah qasiga, magaaladii sidaa looga samaynayo loo nisbaynayo, waa dhar xariiraysan oo magaaladaas ka imaan jiray ama tuuladaas Masar ka mid ah. Nacam, casfarkana waa dhacaan raangi ah oo maryaha lagu raangiyen jiray buu rasuulka reebay maryaha raangigaa leh. Ma raangiga geedka laftiisaa loo diidan yahay mise midibka raangigaa loo reebay? Qiila haada wa qiila haada, warka waa badan yahay. Culamada qaar waxay qabaan waxaa loo reebay leeyahay xagga gaduud ah raangiga, sidii wardiga oo kale. Marka waxay leeyahay waxa loo reebay waa midibka gaduudka ah. Qaarna waxay dhaheen ma ahee, geedka dhacaankiisa way waxa loo reebay oo casfarka ah. Siday noqotaba waxaa sugan xadiidka Imaam Muslim baa warinaya rasuulka inuu reebay can lubsi alqasiyi, xariirta noocaas ah oo Qasa meesha la yidhahda ka timaado Masara, iyo walmucasfari, maryaha lagu raangiyey dhacaanka casfarkaasba wuu reebay. Doodood waa badan tahayoo casfarka ma raangigiiba lagu sameeyaa, ma ahee marada oo samaysan raangi la geliyey miya? Raangiyaha markii marada lagu sameeyo ma liin baxaan sida badan, laakiin markii marada idoo samaysan raangiga la geliyo sida badan waa liin baxdaa. Nacam, marka qaar waxay leeyihiin waxa loo xarimay waa midibka casaanka ah, qaarna waxay dhaheen ma ahee waa dhicaanka geedka qasiga laftiisa. Nacam, casfarkii aan weli ku jirnaa. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: رأى علي النبي صلى الله عليه وسلم ثوبين معصفرين فقال: أمك أمرتك بهذا؟ رواه مسلم. Saxaabigan la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas wey gaalkii dhibka badnaa oo Caas ibnu Waa'il Asahmi la dhihi jiray ayaa awowgii ah.
Isaga aabihiiba laba saxaabi oo isku dhow ay ahaayeen, 11 sano ay kala weynaayeen iyo 12 sano ay kala weynaayeen iyo ayaa la yidhaahdaa. Marka saxaabigii daahiyada ee caqliga badnaa Camr ibn Caas la dhihi jiray, ninkii Masarna furay ah, ninka ayaa aabbihii ahaa. Waa ninkii uu Abu Hureyre yidhi ninkan keliya xadiid warintiisa iga badiya, Cabdullaahi ibn Camr ibn Caas. Afarta cabaadilada la yidhaahdana wuu ku jiraa, isaga iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Cabdullaahi ibni Zubayr, sidaasaa loo badan yahay. Cabdullahi ibni Zubayr in u da'yaraa waan isku da' dhowaayeen. Nacam, ama Cabdullahi ibni Mascuud kuma jiro, raggaas wuu ka weynaa, oday buu ahaa. Saxaabiga marka Cabdullaahi, Allah ka raadi noqday, isagii aabbihiiba waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ra'aa wuxuu ku arkay calaya, anuu dushayda wuxuu ku arkay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaadeene, thawbayni laba maro oo mucasfarayni, casfarka ku raangiyeysan, laba maro oo casfar lagu raangeeyey ayuu igu arkay. Faqaala wuxuuna yidhi: ummuka, ma hooyada ayaa amaradka ku fartay bihaada, sidan hooyada miyaasaan ku fartay buu yidhi. Marka canaan ku adkeen wey, marka wuxuu leeyahy ma hooyada ayaa sidaa ku tiray? Ummuka amaradka bihaada, ma hooyada ayaa sidaan ku amartay buu yidhi, oo aad yeeshay oo mucasfarayn aad xiratay. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa wariyey. Sheekh in badan inta maxalli shaahidka keliyuu ka soo qaataa. Nacam, meeshan hoose wuxuu ka leeyahay shaarixa: nacam, wuxuu leeyahay almashhuuru min madhab alimaami Axmed ana almucasfara makruuhun. Sida caamka ee madhabta Xanaanbilada way Imaamu Axmed wuxuu leeyahay dharka mucasfarka ah xaraam ma ahine waa makruuh xirashadiisa. Wa ama jumhuuru alculamaa'i fayarawna ibaaxata labsihi, culammada kale badankood waxay u arkaanba xirashadiisa inay bannaan tahay. Maxaa yeelay limaa fi lbukhaari, xadiid uu Muslim iyo Bukhaari ay wada warinayaan oo xadiid Ibni Cumar ah ayaa wuxuu yidhi: ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yusbaqu bisufra. Nacam, midibkaas rasuulka oo ku raangeynay ayaanu imid. Wa hiya alriwaayatu athaaniyata can Axmed ikhtaaraha almuwaafaq wakada. Iska soco, xadiidka noo celi. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma أنها أخرجت جبة رسول الله صلى الله عليه وسلم مكفوفة الجيب والكمين والفرجين بالديباج، رواه أبو داود، وأصله في مسلم، وزاد: كانت عند عائشة حتى قبضت فقبضتها، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يلبسها فنحن نغسلها للمرضى يستشفى بها. وزاد البخاري في الأدب المفرد: وكان يلبسها للوفد والجمعة. Nacam, xadiidkan wuu dheeraa, marka inta maxalu shaahidka iyadoo ka soo qaatay sheekh Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha. Asmaa Caaisha walaasheedoo ka wanaay ahayd. Zubayr ibn Alcawaamkan haddayse soo maraynay, isaga Cabdiraxmaan ibni Cawf xariirta loo fasaxayay ayay u daddashay Cabdullahi ibni Zubayr hooyadii wey. Waa ina Abi Bakr, waa saxaabiyada daatu nitaaqayn loo yaqaano, haweeney cajaa'ib badan ay ahayd. Markii dambena way cumrisay. Marka Caaishay walaasheed tahay way ka weyneed, kala bahna way ahaayeen. Nacam, Asmaadaas Allah ka raadi noqday, ayadii aabbaheedba le aabbaheed magaciisa Abibakar meesha lagu sheegay, waxaa laga wariyey annahaa ayada akhrajat inay soo saartay jubbata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kootigii ama kabuudkii rasuulka inay soo saartay, makfuufata aljaybi, ka goodan, ku goodan jaybka iyo walkummayni Iyo labada curacur iyo walfarjayni, labada dhinacba ama labada jeexba, bidibaaji, diibaaj ku goodan oo ku talan yihiin. Nacam, xadiidka intaan waxaa wariyay Abu Daawuud. Intaan unbuba fasir ka rabaa, inta kale waa iska cad yahay. Asmaa markay soo bixinaysay sabab ay u keentay baa laleeyahay, maxaa yeele wax xariirba ay ku jirto maba bannaana in laba qaato. Cabdullaahi ibni Cumar rag uu ku jiraa ku doodi jiray oo waxayba ku jirto, walow diilin yarba ha noqotay, xariir maradaa gasho lama qaadan karo. Arrintaasay ku radinaysay. Waxay soo saartay jubbad ama kooti oo rasuulka xiran jiray. Jubbadda waa kootigan oo dheer, raincoat oo kale maana, kan roobka loo qaato oo kale, kaas oo kale oo dheer. Hadda ashariinta iyo komidkan furanoo weyn ay qaataan Soomaali dhulka jiidayo. Marka waa Jubba uu rasuulka lahaan jiray ayay soo saartay si ay uga xujayso. Maxay xujo u geli? Makfuufata aljaybi, taas oo ay ku goodan yahay jeebkeeda iyo kumeynka iyo farjeynka. Saddex walxood ayaa diibaajkan uu ku goodan yahay, ku talan yahay. Mid waxa waye jeeb, midna waa kum, midna waa farj. Maxay kala yihiin? Jayb haddii aad aslaynka ku aragto waa dhuuntan. Walyadribna, aayadda haddays waa soo marnay, bikhumurihinna calaa maada? Cala aljayb. Jayb halkan waa kuleetigan, dhulkan qooqaarkan. Xataa haddii marada inta ka talan tahay, meeshaan madaxa laga bixiyaa ayaa jeeb asalkiisa loo yaqaanay. Kuwan gadaalay ka yimaadeen, xataa maryaha qaabka loo tashaa ama gadaal ka yimid, kuwan dhinacyaha aan wax ku qarsanno. Marka jeeb haddii aslaynka ku aragto, tan wey qooqaarkan luqunta marada talan madaxa ka baxo, intaas ayaa jeeb la yidhaahdaa qooqaarkan. Waa tan Rabbi uu leeyahay gembisyadooda ha ku qariyeeno jeebabkooda, macnaha dhuuntooda. Tafaasiirta fiiriya, waa jeeb, waa kaas. Kan kale oo diibaajka lagu gooday alkummayn wey, laba kum. Kum waxaa la yidhahdaa curcurkan, curcurkan shaatiga, curcurkanaa la yidhaahdaa kum la yidhaahdaa. Sida badan jubbadahooda inta way ka weynaayeen, sida kuwan asariinta ay qaataan inta afka dhan ma arag, waa xaggaas intaas waa ka weynaanayeen ayagana. Kum maxaa noo haray? Alfarju, tathniyatu alfarji, farjayn waa laba farji, labadan jeex way farjiga. Farji haddaad aragtid labadan jeex way. Sideedaba luqadda carabiga ah jeex oo dhanaa farji ah, jeex oo dhanba ayaa farji ah. Idan jubbadkan ay soo saartay halkaana waxaa ka kuleetigan waxaa kaga goodaan xariir, labadan jeexoodna waxaa kaga goodaan xariir, labadan curcurna waxaa uga goodaan xariir. Marka intaasoo xariir mare ku taallo oo rasuulka lahay soo hordhigtay, haddii aad leedahay haddii xariirba diilin hataa uga jirto lama qaadan karo aad leedahay, waa tanee jubbadii rasuulka fiiri ay leedahay say ku xujaynaysa. Nacam, makfuufa macnaha waa lagu aftolay wey, good soo lama dhehi jirin, afkaasaa looga tolay. Ku noqonay annahaa ayada akhrajad waxay soo saartay jubbata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aduga kooti dheh ama cabaar dheh ama cabuur dheh adaa ku jirta. Marka waxaa way kooti dheer un weeye, sida kabuudyadan roobka loo gabada oo kale ah. Makfuufata aljaybi, jaybka uga goodan, walkamayni labada curcurna uga goodan, walfarjayni labadan jeexooda laba dhinacna uga goodan, bidiibaaji. Diibaajka waa nooc xariirta ka mid ah oo intaa uga tolan tahay ayay soo saartay. Nacam, intaa Abu Daawuud baa wariyey, asalkiisana Saxiixu Muslim oo xadiidka ku jira. Wazaada wuxuu ku daray Saxiixu Muslim qeybtiisa Kaanat cinda Caaisha, jubbadda ayadaa ah, kootigaas ama kabuudkaasi Caaisha meeshooda ooli jiray. Intay nooleed Caaisha ahaan jirto meeshooda ooli jiray, xataa qubidat, idaa la oofsaday oo ay geeriyootay. Faqabadtuhaa, aniga ayaa qaaday bay tiri Asmaa. Marka Asmaa anigaa qaaday, qabdiga waa guddoomitaan. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigana wuxuu ahaan jiray bay tiri, yalbasuhaa kii xirto, waa xiran jiray. Fanaxnu annagase gadaashii naqsiluhaa, waxaan u dhaqi jirnay, lilmardaa, bukaanka, dadka jirranaan u dhaqi jirnay. Oo seed yeeli jirteen? Yustashfaa biha, waa la isku daaweyn jiray. Maradii rasuulka waa la barakaysanayey, waa la dhaqanayey. Nacam, biyihii ayada lagu dhaqay ayaa la isku daaweynayey, hadday cabitaan tahay iyo haddii ay ismarin tahayba. Sidaa ayaan yeeli jirnay ayay fii saxiixi riwaayad Muslim ku leedahay Asmaa. Wazaada Albukhaari, Bukhaari asna wuxuu uga daray riwaayadani fi ladabi almufrad, saxiixa ma aha, kitaabka loo leeyahay Bukhaari oo adab almufrad la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi asna: wa kaana yalbasuhaa lilwafdi waljumuca. Rasuulku wuxuu u qaadan jiray oo u labisan jiray jumcada iyo wafdi markuu yimaado soo dhoweyntiisa, wafdiga qaabilaadiisa. Ilaa wufuud baa u imaanaysay oo wufuud alqabaa'il ama kuwa meel kale ka yimaad ha noqdeene, markuu wafdiyada u yimaado soo dhoweyntooda iyo jumcada ayuu u qaadan jiray. Xadiidkan wuxuu leeyahay saxiix weeye. Hada alxadiidu qitcatun fi saxiixi Muslim fan Asmaa. Xadiidku waa dheer yahay, laakiin sheekha inta maxalu shaahidka ahayd oo isaga ka qusaysay keliya ayuu ka soo goostay. Axaadiistoo dhana sharxeeda waa isku daray, laakiin intaan sheegnay wax weyn oo hadda ka baqan oo lagu darayo ma jiraan. Faina haadayni alxadiithayni bayana xukma alkhamr. وفي صحيح مسلم: ثلاثة لا ولا ينظر إليهم ولهم عذاب، وذكر منهم المسبل. Sharax dheer uu galay, wax weyn hadda waxay nooga jira ma jiraan. Kibir iyo xaraam xurmadiis iyo waxaasuu ka hadlay. Makanaa nooga dambeeya baabkan. Naam, culammadu waxay leeyihiin tabaruka ahlu khayr raadkooda barakaysigooda rasuulku ku kooban yahay. Ahlu khayrka aahaartii waxay ka tageen oo la barakaystaaye waxay ku kooban yihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo lalama wadaagin. Maxaa yeelay saxaabada waxaan isaga ahayn, Abubakar intay joogeena dhintay, Abubakar Cumar intay joogaana dhintay, Cuthmaan intay joogaana dhintay, Cali intay wada badan yihiin ay tuugan yihiin dhintay. Wax rasuulka aan ahayn oo aathaartiisa barakaysteen oo la haayo oo loo cuskanayo ma jiro ay dhaheen. Taas isaga keliya ku kooban tahay. Intahanoo jeeg. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.